Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahu, meel kasta iyo meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oon kasoo gudbiyo Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, badanaa barnaamijka waxaa soo gaarsiin doonaa anoo ah Kaltuun Muuse Cabdulaahi. Barnaamijkan, daawadayaal, saa u ogtihiinba, waa barnaamij ah madadaalo oo waxyaabo aada iyo aada u fara badan wataa. Madadaalo markaan idhahdo, kolleyba afka ku dhigan ku idhahdo madadaalo, waa garanaysaan. Barnaamijkan waxaa kaloo uu wataa in aa fursad haysataan oo halkan ka salaami kartaan qaraabadiinii, halkana aa uga diri kartaan hambalyo dhalasho iyo hambalyo guur kay noqotaba. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkan uu leeyahay oo aan doonaya inay kala qayb qaadataan, haddaa ila soo hadashaan, in aa mataqaanaaye barnaamijkan uu ii hees iisoo gudbin kartaan, aa sheeko xiisele iisoo gudbin kartaan, ama buraanburba ha noqotee, xagga wacyigelinta ha noqotee, xagga dhaqanka ha noqotee, intaba waxaan idinka sugaya in ay kala qayb qaadataan. Qadadka telefoonka ayaan furi doonaa oo aa mataqaanaa ay soo gelin doontaan, igala qayb qaadan doontaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan bilownay wiigii hore. Maadaama aan wiigii hore barnaamijkan bilownay, wiigii hore waxaan idinku ballan qaaday oo aan idhi in aan mataqaanay xagga dhaqanka oo aan badana u badan doono. Dhaqankii aanu wiigii hore bilownay, wiigan waynoo yaro suurtagal weyday, dib baynu u yaro dhiganay. Hase ahaatee dhaqanka wiiga dambe ayaynu sii wadan doonaa. Laakiin dhaqankii waxaan idin hayaa sheekooyin kale oo fara badan oo ka xiiso badan oo ah mataqaanay aada iyo aada u xiiseyn doontaan. Daawadayaal, waxaan idin hayaa kilibyo mataqaanay aada iyo aada u xiiso badan. Waxaan idin hayaa kilibyo oo aan idiin soo bandhigi doono, idiinna sheegi doono. Ma doonaya in hore idinka soo dhaco. Qadadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa oo ah mataqaanaaye igala qeyb qaadan doontaan, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa qadadka telefoonka soo gashaan, waxaan idinka rabaa in aa mataqaanaaye hadday noqoto sheekooyin wacyigelina, sheekooyin yacni xiisale, sheekooyin qosola, madadaalo markay noqoto. Barnaamijkan waa madadaalo, madadaalona hawan yahay. Aada iyo aad ayaan idinka dhammaantiinba idinka mahad celinaya. Daawadayaal, kolley barnaamijka khadadka telefoonkaan furi doonaa oo khadadka telefoonka igala qeyb qaadan doontaan. Fursado fara badan waa haysataan inaa halkan salaan ka gudbisaan, ka gudbisaan hambalyo guur, hambalyo dhalasho, sidiina kalena aa barnaamijka igala qeyb qaadataan. Haddaba barnaamijkayga waxaan doonayaa iminka wiigan in aan ku furto oo aan kilibkan ay igala qeyb qaadataan. Waa kilib aada iyo aada u xiiso badan. Waxaa inoo soo diyaarisay wariyaheena ku sugan magaalada Nairobi, Eglan. Eglan aan aada iyo aada ugu mahad celinayo, igana qeyb qaadatay barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV. Bal kilibkan ay iisoo diyaarisay Eglan ayaan doonaya inay ila daawataan. Qosol buu isugu jiraa, wax walba wuu isugu jiraa. Eglanna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haye Eglan, soo dah.
Aad baad u mahadsan tahay, Kaltun. Waan idin salaamayaa adiga iyo daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Kunaso Kalsan TV oo toddobaadkiiba ay hal mar kala socdaan xarunta magaalada London. Toddobaadkan waxaan jeclaan lahayn, haddii aanu nahay xarunta magaalada Nairobi, inaanu idinkala qayb qaadano muuqaalo aada u qosol badan. Muuqaalka ugu horeeya aan jecelahay inaan idiin soo qabto wuxuu noqonayaa muuqaal ay duubeen kooxda Waayaha Cusub oo markaasi ay dhalinyaro ku siinayaan tababar iyagu jecel fanka. Haddaba waa kan fanaanka weyn ee Digrio oo ah isagu shaqsiga bixinaya tababarka iyo sida ay markaasi qosol kale u bixiyeen tababarkaasi ay dhalinyarada u siinayeen. Daawasho wanaagsan.
Magacaaga muxuu ahaa?
Suleymaan.
Suleymaan, caawa meesha waxaa u jooga inaan si fiican u caweyn. Waa ila socota, soo maa? Waxaa kaa rabaa ereygaa dhahayaa sidaa u dhahay inay iga dhowlaado.
Soo daa.
Ereygaas wixii dhiiglow ka cawaya se
Wixii dhocno si si asku dardarin kala saar baasha.
May soo soconaa? War kheer, may soo soconaa? Wixii dhiiglow ka cawaya. Wixii dhiiglow ka cawaya se waayaha cusub.
Wixii dhiiglow ka waayaha cusub.
Aad u mahadsan ninkaa dhalinyaro, sacabkaa la siiya.
Waxagaaga anintaasi kaga gudubna muuqaalka qosolka badan ee kooxda fanaaniinta Waayaha Cusub ay markaasi dhalinyarada ku sineeyeen tababarka fanaanka weyn ee Digriyow. Muuqaalka iigu xigay aan rabaa inaan soo qaato wuxuu noqonayaa Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, iyo xilliga ay askartu timaado xaafadaas ee markaasi sharciyada la isweydiiyey waxaa kala qabsaday. Haddaba waa kan abwaan Soomaaliyeed oo isna raafkaasi markaasi ka sameeyey maase aada u qosol badan oo la yidhaha Ruga Raaxo. Ee daawasho wanaagsan.
Wuxuu yidhi waxba idin kuma dhicin. Haye, wuxuu yidhi annagoo ruga joogno, ruga raaxal joogno, quraan raatiba ahaa iyo wardiga rowda ku hayna baa Islii raaf ka bilowday. Islii baa raaf ka bilowday. Reeraboodka agtiisii rabaadaanu ka yaacna, masaajidkaanu ku roorna, rukuuc baan la dhacna, rabbi waa kaloga habeenkaa rugiisa sujuuddaanu ku raagnayey. Markaa askartii waxay masaajidkaa laga galaa moogta. Haa, yarkii fooduubka ahaa waa soo bogo, wuxuu waday oo adaa masaajid ka galay. Haye, wuxuu yidhi annagoo ruga joogna oo ruga raaxala joogna oo gise rayska la moodiya gaangayta isku raqayna oo habla roob ladhac mooda ruga ga'aanu ku hayno raaxeeya noo baxayo, yaa reenkii xaajiyadii iyo rigtii boolisku yeertay baabuurka wareeg soo mayna arag. Haa, yaa reenkii xaajiyadii iyo rigtii boolisku yeedhay, roogagii gognaa iyo reetaha hoos ka gala, albaabkaan wada riixin. Rabbi waa kaloo hameenkaa rugihiisa nin ruqaansada oo raga waa iska weyna yidhi, cid wax dhigataa male. Odagii sponsorka ku dhacay baa taalkaa ka soo boodiya, aabi iyo kibir iyo likaaco iyo waxaa jirin baad isu keenteen, ba'na miidna arag, dhibaatana miidna arag, niman yow niman kibray baa tii saan iyo adeerba war. Odagu wuxuu yidhi annagoo ruga joogna oo ruga raaxala joogna, annagoo ruga joogna, ruga raaxala joogna, ramad geela ku maallo riyuhu noo dhalayaan baa noola ku yeeray sponsor buu yidhi. Markaasaan roor wada qaadno, raasamaalkii aan haynay inta reere u dhiibnaa ka soo raacnay dayaarad. Waxay soo reerrablaysada Nairobi roob ka da'aya, casarkii rigna siis racweyna sugaysaa garoonkii reebeladaysay. Qolada wax mukhalas ka soo midna arag gabdhaha iyo haa ka soo ilaa sharci male. Racweyna sugaysaa garoonkii reebeladaysay, tagaasi soo kala roortay baanu soo wada raacan. Islii oo dhoobiyo rays lagu rurubanayaano raqasayna dhex keentay. Waa koow Riverside Lodge ka dambeeya bay qol yar oo raartiyo foodu isku riixan yihiin oo laba ruuxaan ka badnay, sariir aan remoodiyo rawax yaroo ka bannaan bay sidaa raashin lahaa isku kaa yarsay, sarraxanna waanu ahayn.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd England oo iga soo diyaarisay barnaamijka Nairobi. Englandna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijyo kaloo fara badan oo caynkaasoo kaleana waan hayaa, kilibyo kaloo saasoo kaleana waan hayaa oo iisoo diyaariyeen xagga Nairobi laiga soo diyaariyo, England iisoo ay diyaarisay. Waa igala qeyb qaadan doontaana, waan idiinsoo gudbin doonaa kilibyadaasna. Daawadayaal, khadka telefoonka ayaynu furi doonaa. Khadka telefoonka ayaa mataqaanaaye aad soo gelin doontaan barnaamijkana. Waxaan rabaa inay kala qeyb qaadataan dhammaantiinba. Daawadayaal, waxaan doonayaa xagga emailka laftigiisa inaa igu soo dirtaan sheekooyin aada iyo aada u xiiso badan oo haysaan, sheekooyin hadday adinka idinku dhacday, hadday qof kale ku dhacday ee aa garanaysaan ama history aa haysaan, in aa iisoo gudbisaan oo iisoo dirtaan si aan halkan aniguna aan idinka soo gudbiyo, aynu halkan u wada qaadano insha Allah bismillaahi kariim. Anoo Kaltuuna ayaa barnaamijkan marwalba idiin daadihinaya. Barnaamijkan hadda waa iska garanaysaan waxyaabuhu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha mataqaana ee ku dhex jira. Runtii khadadka telefoonka ayaynu furin doonaa oo aad soo geli doontaan, igala qeyb qaadan doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Daawadayaal, waan idiin sheegay barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay. Waa salaan haddaa haysaan, waa hambalyo guur haddaa haysaan, waa gabay haddaa haysaan, waa buraanbur haddaa haysaan, waa mataqaanaaye wax allaale iyo wax walba oo aa isla haysaan, halkan ayaa igu soo gudbin doontaan. Kuma koobna barnaamijkani oo kaliya in mataqaanaaye aan halkan intaan soo fadhiisano aan anigu kelibiya idiin soo gudbiyo, dabeetana mataqaanaaye halkaa maya. Waxaan doonayaa barnaamijka inaa ila qaadataan oo ah adinkuna wax allaaliya waxaa haysaan halkan ay iga soo gudbisaan. Kolleyba murti iyo madadaalo idinkama dheera, way idinka buuxdaa, hareerihiina jirtaa. Qof walbaa dee sheeko uu hayo, history hayo, wuu jecel yahay inuu gudbiyo, uu ma taqaannaa la qaybsado, dadka la qaybsado. Aad baan u jecelnahay haddaan Kalsan TV nahay ama aan Kalsan ku naso Kalsan TV aan yacni wado programka In aa mataqaanaa igala qayb qaadataan oo aa ii soo gudbisaan sheekooyinka aa haysaan ee xiisaha leh. Qadka telefoonka ayaan qaban doonaa insha Allah bismillahi kariim. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Ka gudub khadka telefoonka, waxaan malaynaya inuu go-ay hawada ka baxay. Hallo, asalaamu calaykum. Ka gudub. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa kilibiyo aada iyo aada u xiiso badan. Waxaan idiin hayaa kilibiyo oo mataqaanaa aada iyo aada uga heli doontaan. Kilibiyadaas oo aan mataqaanaa idiin soo bandhigi doono, idiin sheegi doono. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan kuusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Walaal, waa sida waan dhowahay, sidoo kale xaalad sida waa ku salaama adigana.
Aada iyo aad baan kuu salaamaya walaal, codkaagana waxaan jeclay inaad in yar kor igu qaadid.
Walaal, kor waan u qaadaya, ima maqashid miya?
Haddaan ku maqlaa walaal, haddaan si fiican kuu maqlaa walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, barnaamijka waxaan u hayaa inkastoo iga hor dhacay inaa igu celisaan jeclahay.
Barnaamijkan walaal waa barnaamij waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay baad rabtaa miyaynan ku sheego?
Haa.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay walaal waa murti iyo madadaalo weeyaan. Waa haddaad doonaysid inaad salaan gudbisid, haddaad doonaysid inaad hambalyo gudbisid, mataqaana adiga laftigaagu aad nagala qayb qaadatid, haddaad hees haysid, haddaad gabay haysid, sheeka haddaad haysid, waxa weeyaan waa murti iyo madadaalo. Waxa weeyaan barnaamijkan ishawan weeyaan.
Okay, waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan kaloon u hayaa barnaamijka. Halo.
Haa, waan ku maqlayaa walaalo, ka soco.
Haa, waxaan salaamayaa asxaabteyda oo kale ah Axmey Cabdi Xeed oo ku magac dheer Buufle.
Haye.
Waliid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Mow.
Haye.
Cali Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Cali Galeer.
Haye.
Iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Maxaa walaal, hees ma dalban karaa?
Walaalo, anagu halkan heesaha lagama soo daayo, laakiin se haddaad doonaysid inaad hees nagu luqayso, adigu laftigaaga waad nagu luqeyn kartaa.
Ma ku luqeyn karo walaal, waxaan yara xishoonaya.
Aada iyo aad. Walaalo, intaad ii gudbin salaanta waxaan u malaynaya in ay ka qaateen ama ay ku maqlayaan oo iyaduna taateedii ay hawada kuusoo marin doonaan. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya. Miyay jirtaa wax kale oo aad nagala qayb qaadanaysid barnaamijkan?
Maya walaal, maya, wax kale ma hayo male. Aad baan kuu salaamay adigana sidoo kale.
Ana aad baan kuu salaamaya walaal, aadna waad mahadsan tahay. Ya daawadayaal, kolley waxay la tahay barnaamijku inuu cusub yahay oo mataqaanaa dad fara badan fara badan fara badan aanay la soconin. Barnaamijkan waxaa barnaamij ka baxa Kalsan TV maalin walba oo Khamiisa, laakiin maanta oo Axada aan usoo wareejinay. Kolley ku naso Kalsan TV markaad noqonayaan murti iyo madadaalo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ma maqashaa?
Aad baan ku maqlaa walaal, waan kusoo dhaweynaya.
Haya walaal, waa aniga oo halkan waxaan kugu salaama, adigaan ku salaamayaa iyo bahda Kalsan TV.
Ana aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya walaalo. Maxaad doonaysaa maanta inaad igala qayb qaadatay barnaamijka?
Waxaan rabaa walaal inaan kala qayb qaato. Waxaan ka salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadeyda.
Haye.
Marka waxaan salaamayaa aabahay magaaladan ku sugan, aabahay Axmed iyo habaryartay Ruqiya oo dalka Maraykanka ku sugan.
Haye.
Waxaan salaamayaa abtigay iyo abtigay isagana ku sugan dalka Maraykanka.
Haye. Aniguna waxaan rajaynayaa inay salaanta ay kaa guddoomeen oo ay salaantaa salaanteedii iyaguna ay kuusoo gudbin doonaan insha Allah. Aada iyo aad. Daawadayaal, markaana soo garaacdaan ee aad telefoonka khadka telefoonka soo gashaan, waxaan jecelahay in aad barnaamijkan igala qayb qaadataan.
Iisoo gudbisaan mataqaanaaye gabay, buraanbur, mataqaanaaye wacyigelin, sheekooyin xiisa leh. Kolley waa buuxdaan, afkaasaa taagantii, waan idin ogahay. Salaanta laftigeeda waa gudbin kartaan oo dadkiina waa salaami kartaan. Waxa kaloo waa samayn kartaan hambalyo guur, waa dirsan kartaan. Aniguna de waxaan idin hayaa kilibyadii baan idin hayaa, idiin soo diyaariyey oo aan doonaya halkan idin kala qayb qaato. Daawada, waxaan doonayaa, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Walaal, waa Maxamuud Jaamac, Germany.
Maxamuud walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawo baan ku leeyahay.
Marka walaal waa mahadsan tahay. Anigu salaan ma wado, laakiin hees yar baan rabaa inaan qac kaaga siiyo.
Waa intaan sugaya, Maxamuud, oo inta laysoo garaaco in hees qac layga siiyo weliba mataqaanaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, haye.
Wiilka baa kula soo hadlay soo maha? Wiilka reer Ceergaabo wey.
Ha, waan gartay, waan gartay walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa, aadna waan kaaga mahad celinaya sidaad ugu xidhan tahay barnaamijka.
Aad baa u salaamantay walaal.
Soo dhawo walaalo.
Marka hees yar oo u qaado Xasan Aadan Samatar.
Soo daa.
Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadceedo derisoo gantaala dacalada ka baxayo dilima iska hor yimi dharan dhararar daahin dhammaano dhulka meel ku wadaadaay oo dabiyo nuurkiyo midabkoodan dahabka oy dumarku xoolihii soo dabaala leeyiin.
Maasha Allah.
Awna dabarka lagu xidhin, meel dheerna lagaa dayin, awna dabarka lagu xidhin, meel dheerna lagaa dayin, daymada sidoodii markii aan ku daawado indhahay daraan daraa. Waa kuu soo gaabay, waa kuu soo gaabay. Waktigaan raba inaan kaaga ciyaaro ma rabe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinaya codkaaga dahabiga ee aada iigu deeqdid wiig walba. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya walaalo.
Aad baa umahadsanta walaal, adiguna anigu xad kastoo kula soo xiriiraya, emailkaagana waa kugu soo diri doonaa, waxyaalo kaloo badanna waa hayaa.
Insha Allah walaalo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaal, thank you very much waan ku leeyahay.
Waa isla xiriiro Kaltuune, waa ku salaama waa.
Ayi walaal, ana aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Daawadayaal, waxaan doonayaa maanta in aan halkan idinkala qayb qaato oo aan idiin soo gudbiyo. Bal haddaad dooq leedahay ama aada is leedahay dooro, gabadh hadday tahay oo ay dooranayso nin ay dooranayso, talow dookhaagu noocee buu noqon lahaa? Tow nin sidee dooran lahayd? Ma waxaad dooran lahayd nin casoo dheer? Ma waxaad dooran lahayd nin gaaban? Ma waxaad dooran lahayd nin dabeecad leh? Ma waxaad dooran lahayd nin taajira? Bal ninkaa dooran lahayd dookhiisu siduu ahaan lahaa? Kilib caynkaasoo kala iyo waxaan idin haynaa oo ay nooga soo diyaarisay England ee Nairobi ayaan doonaya in ay gala qayb qaadataan oo mataqaana ila daawataan. Hase ahaatee bal horta intaanaynu kilibka u gudbin, khadka telefoonka ayaan doonaya inaan ka qabto. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Walaal, waan dhawahay marka ugu horeyso.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, waana ku salaamaya, soo dhawo walaal.
Waa dhawahay walaal, maasha Allah, dhammaantiin waan islaaminaa. Waxaan rabaa maadaama aad dhahday halkaan masalan caawa diyaarmiyo, waa kama markii ugu horeysa barnaamijka aan TV ka arka waaye.
Haye.
Marka insha Allah waan isoo dhisi doonaa, waan isoo diyaari doonaa, laakiin anigoo ah Yuusuf Bar Cabdullaahi.
Haye.
Waxaan rabaa in aan meeshan ugu taahniyadeeyo saaxiibkii qaaliga igu ah, marna ah walaalka iga weyn oo ugu dhalatay, ugu dhashay wiil magaalada Muqdisho, inaan u hambaliyeeyo. Insha Allahu tacaala aadna ii sheegto barnaamijkan inaan ka qayb qaato barnaamijyo badan aan usoo diyaaran jeclaan lahaa. Marka kuwa waqtiga uu soo gala ma habeen kastoo caawa kala oo soo galaa oo Sunday night ah mase maro kale oo soo galaa jiro?
May walaalo, Sunday walba wuxuu soo galaa 8da habeenimo fiidka UK time ilaa iyo 9 o'clock buu ku jiraa walaal. Timeka ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa.
Insha Allah tacaala waan Qayb qaadan doonaa billahi kariim. Dhammaan waa idin salaamaya shaqaalaha Kalsan TV, si gaar ah saaxiibkay Cali Cabdi Bare oo ku nool magaalada Muqdisho.
Sax walaal.
Marka waxaan rabaa saaxiibkay Axmed Cumar Duqow iyo walaashay Fartuun Shucayb Gacal oo ugu dhashay wiil magaalada Muqdisho. Meeshaan ugu hambaliyeeyo, aan dhaho Maxamed Amiin soo barbaaro adeer. Anigana sidoo kale waxaa gabadh igu dhalatay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Stoke Brent.
Sax walaalo.
Okay.
Aada iyo aad baad walaalo umahadsan tahay. Iyaguna waxaan umalaynaya inay ku daawanayaan oo ay ka guddoomeen maxay tahay hambalyada aada u dirtay dhalasho walaalo. Annaguna waxaan u leenahay soo barbaar, noqotii dalkeeda iyo diinteeda anfacda, inan iyo inankay doontaba ha ahaadee kii anfacaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim. Haya daawadayaal, waxaan doonayaa haddaba inaan bal haddaba idiin soo gudbiyo hablaha Soomaaliyeed dookooda. Ba hadda sheekadaasi iminkay dhacdo, waxay ka dhacday Nairobi. In aada dookhaaga aada sheegatid siduu yahay, ninkaad rabtid caynkuu yahay. Bal haddaba waayay clip caynkan oo kale baan idiin soo gudbinayaa, ila daawada. Waxaan idiin soo gudbiyay clipka, daawasho wacan.
Koo qurxoon, wejigiisa kastoo buur ma aha, qaliirna ma aha, normal medium, iyo inuu dheer ahaado, six packs, ma fahamti? Six packs inuu lahaado, codkiisa markuu hadlo inay xaada ku istaagayso, ma fahamta? Kaas camalaa fiican. Midda kaleetana qofka qurux iyo lacag ma lagu raaco. Qofka qurux iyo lacag ma lagu raaco, waxaa lagu raacaa caqliga iyo fahanka oo qofta qabo iyo inuu ku jecel yahay. Qofkaas waa qofkeyga.
Markaad quruxdiisa xoog usii sheegtid ama foolxumadiisa xoog usii sheegtid, maxaad jeclaan lahayd inaad?
Aniga nin foolxuma rabo, hay soo gelin, cadacta ma iga yeeleyso. Nin qurxoon, sankiisa dhuuban yahay, faruurta tan hoose guduudan tahe, indhihiisa blue sky oo yahay, ma fahamte? Tinta jilaac oo markay dabaysh soo marta iska bidayso aa la rabaa, oo cad brown ah.
Duqayga inaan ka hadlaan jeclahay. Waxaan jeclahay nin medium ah oo katikatiga ah, oona cadeen aana qurux, aana cadeen, aana madoobeen, oo kalarkiisa caadi yahay. Tan labaad, waxaan jeclahay inuu zaaid u quruxsanay ninka, inuu murqa leeyahaan jeclahay. Lacag inaan ninka ku raacdo ma fiicno, qurux inaan ku raacdo ma fiicno. Waxaa fiican inuu ninka ku cajibinayo oo dooqaada yahay. Mana jecla nimanka zaa'id isku qaadqaadaan oo quruxsan, koos berri waa laga qaadanaya. Inaan ku ekaadaan raba keligiis.
Sideed markaad nin qurux badan dalbatay, sideed ugu taxadiraysaa inaad ka ilaashid naagaa kale?
Anaa ka keensanaya. Marka haddaan ka keensan waayo, anaa aan gacanta ka qaado, asigaa meesha doona waan u fasaxaya. Haddaan ka keensan waayo kalsoonida iyo jeceylkayga, tareenkayga, because waan isku kalsoonahay.
Ani waxaa jeclahay qof oo adiga qurux saaid lagu sheega marabi, laakiinse qof adiga iska normaal ah kastoo camalno ano ah.
Calaamadiisa tilmaam, yacni qof indhihiisu sidee yihiin?
Qof adiga iska normaal ah oo haddana like adiga caato adiga oo laga naxayo mal rabo, caato adiga jabiiba camal ah. Haddana adiga madabkiisa cadaanna mal rabo, adi madow ma adi chocolate chocolate camal. Dan haddana kabacdi nin calool leh horta haba iigu sheeganba, nin calool leh ma baraabiye. Marka qof adiga jabiib camal oo dhex yar ah, dan haddana kabacdi indhaha oo weyn ma ahan, indhaha adi kastoo normaal oo iska dhexdhexaad ah. Kastoo adiga waxaa rabaa jigjig camal.
Kol Firdowsaari dhahaa. Waxaan jeclaan lahaa just adiga nin oo caadi ah oo kalarkayga kala leh, cadaanta kama helo. Maxaa la dhahaa, ya ku haba styleka niman kale.
Style nooceeya? Yacni wax dalbo, stylekaaga waa noocee? Styleka aad jeceshahay inaad heshid waa noocee?
Okay, nin aan dheereen oon gaabnayn oo adi just iska dhexdhexaad. Nin caloolena ma rabo, nin gaabana ma rabo, black sasna ma rabo, adi just beautiful colors and style.
Marka kalarkaa dalbatay waa kalarkii?
Waa mine. I'm a black kind of, but I'm not that black.
Waxaa jeclahay dooqayga nimanka, waxaa jeclahay saddexda naag qabo inaan naagta afraad ku noqdo. Waxaa kaloo jeclahay in ninka aad u qurux badnaado. Ma aha dooqayga, sababtoo ay qof kastaa rabo waa inuu caadi iska ahaadaa. Midda kale, qurux waxa la samaysan kara waaye. Midda kale, waa inuu ninka aqoon lahaadaa, waa inuu aqoon lahaadaa. Maybe markaa dhahay ninka inuu saddex naag qabo, aniga oo ku afareynaa camal waaye.
Marka waxaad jeceshahay, waxaad sheegtay inaad jeceshahay nin afar saddex naagood leh oo adigu afartii aad u buuxisid. Ee maxaad ku dalbatay?
Waxaan ku dalbaday.
Ha, marka laga soo tago lacagtiisa, aqoontiisa, waxaas oo dhan, ee aad waxaad quruxna aad ku dalbatay.
Okay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan nolol cusub tuso oo naagahaas dhan ilowsi ku doortay inaa saddexdaas naag aa booska ka bixiyo camaleeta markaan ku galaya cashaan. Waxaan rabaa soo qaba naagihiisa, ilmihiisa, wixiisa leh, laakiin waxaan rabaa inaan noloshaas dreamkaas ka bixiyo oo nolol fiican oo noloshaas camal aa ilowsiiyo.
Marka dee ma dad baad kusoo duushay mise dookhaaga baad ciyaartay?
Dooqaygaa ciyaar. Waxaan rabaaba inaa ninka markaas levelkaas uu joogo inaa naagtan afraad ee khatar ka tahay camal inaan tusiyaa rabaa. Duulo ma aha.
Marka wixii oo dhan waad wada daadisay.
Wixii waa joogaya, ilmihiisa reerkiisa ma ka duminaayay, laakiin dreamka aan la ciyaaraa.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd kilibkii aan idiin soo diyaariyey ee haddaad dookh lahaan lahayd, dookhaaga aad dooran lahayd nooceebuu noqon lahaa. Kolley hablihii dookhoodii bay ka hadleen oo dookhoodii bay sheegteen. Inan walba waxay sheegatay dookhii ninkii ay iyadu ay markaa ay mataqaanaa ay raaci lahayd, siduu ekaan lahaa iyo siduu ahaan lahaa. Hablaha qaar baaba dee yiriba nin saddex le ayaanba rabaayo, tii afraad baanba rabaa inaan markaa aan noqdo oo aan anigu markaa saddexdii kaleba hawada ka saaro. Kolley waa sheeko loo kala dambeyn bay la tahay. Anigu waxaan u arkaa dee horta aidhooyinka inagu cusub in aynu mataqaanaay bulshadeena la dhex marno oo aynu soo ogaano. Kolley waa sheeko aada iyo aad iyo aad iyo aad mataqaanaay aan aada iyo u helay. Ha iga degdeginina, waxaa idiin soo socda oo aan doonaya inaan kilibkan idinka soo iyaga qudhooda inamadii oo iyaguna dee doonaya inay iyaguna dooqoodii ka hadlaan oo yidhaahdaan aniguna dee inan saasaan raba, ilaa hablihii waa kuwan dooqoodii ka hadlay, inamadiina ay dooqoodii ka hadlayaan, inantay jecel yihiin, inantay rabaan ee ay dee mataqaanaayo. Khadka telefoonka ayaan qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Walaalana waan ku salaamay walaal, adiga Kalsan TV ba.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, aadna waan kuusoo dhaweynaya walaal, soo dhawow.
Walaalo, waxaan rabay, ma ii saari kartaa heesa sayliciga?
Ciyaarta sayliciga walaalo maanta maxay tahay dhaqankii maanta halkan kuma hayno, kama hadlayno dhaqankii. Kolley insha Allah wigaga dambe ayaan dhaqankii idinku dadaalaya, idin soo daynayaa, laakiin waad nagala qayb qaadan kartaa sidaada kale barnaamijka walaal.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullah.
Ay, calaykum asalaam. Daawadayaal, kolleyba waxaan wiiga hore idiin soo daayay ciyaaro fara badan oo ay sayliciga ku jirto, laakiin wiiga dambe ayaan idiin soo diyaarin doonaa ciyaartii sayliciga, ceergaawaawigii iyo mataqaanaaye jaandheer ciyaar la yiraahdo, ciyaaro fara badan oo maxay tahay laga ciyaaro dhanka koonfurta Soomaaliya. Intaba wiiga dambe ayaan idiin soo diyaarin doonaa, laakiin maanta waxaan doonayay in aa bal idinkuna fikirkiina halkan iiga soo dhiibtaano, mataqaanaaye kiliibyada aan idiin soo bandhigay igala faalataan, iisoo gudbisaan adinku fikir, heesaha laftigooda dee ah adinku afkiina kaga luqaysaan oo codkiina macaan halkan ay igu deeqdaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Ha walaal, waan ku dhowahay.
Soo dhawo walaalo, maxaad nagala qayb qaadan doontaa barnaamijka?
Waxaan rabaa inaan kala qayb qaato gabay yar oo jacbur ah inaan soo daayo.
Soo daa walaal, soo daa.
Allah u naxariistay, waxaa lahaa abwaankii weynaa Cabdullaahi Macalin Dhoodaan rile raxma Allah ka waraabiye. Ee jacbur yar oo waxaan rabaa inaan idinla wadaago.
Aad iyo aad aad iyo aad baan uxiiseynaya walaal, waanu kusoo dhaweynaya, soo daa walaal.
Ha, wuxuu u dhacay: digaag dhalay waxaa laga lisaa baalda caanaha, moofada markaad shiido waa lagu qabaystaa, saabuun la dubay waa inay maraq lahaa tahay, shaydaan ibliis guursaday dovil buu dhalay, dunidoo dhan taan uga jeclaa sow dameer ma aha wey. Cawrala riyooy, aniga waan kugu riyooday, reerka aad joogto waan kugu riyooday, haddaad badarka riqayso waan kugu riyooday, haddaad rooti gadanayso waan kugu riyooday, dadka aad raacayso waan kugu riyooday.
Inta aan kugu riyoonayo adiguna waa inaad igu riyootahay. Labada israba waa inay wada riyoodaan, labada israbin waa inay kala riyoodaan. Mid hadduu wax rabo waa inuu dhan u riyoodaay, midka aan la rabin waa inuu cara riyoodaay. Moogta jacaylkanaa kala barto wuu idaashaday, gabdhihii ka dababoodayaan lacag ma haystaan, habar 1100 haystaan la ogolaada. Anaa kaa yar waa laga dhegeystaa, cerkan taabtay waa laga dhegeystaa, shan baan jiraa waa laga dhegeystaa. Mar hadday muranka badisay hadalka din weyse, waxaa lagu yidhahdaa bulla shah inoo kariya, qaxway karaysaa. Hadduu moofo noqon waayo marka inay been sheegtay baa lagu ogaaday moogta horta.
Haye.
Intaa wey intaas. Aad baa mahadsan tahay.
Wallaahi majaajiradan raadinayay iyo gabaygaan raadinayay, waxaan raadinayay aday kugu fadhidaa martidii madadaali, aday kugu fadhidaa walaal. Aad baad iiga qosisay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa wada walaal, adigaa wada.
Aad iyo aadna waan kuu salaamaya walaalo. Miyaad cid aad salaamaysaa halkan ay jirta aad salaam ku gudbinaysaa?
Maya walaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta dhegeysanaysaan aad u salaamaya iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV oo adiga aad u horeyso.
Aad iyo aad baan ano walaal kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Mataqaanaaye waad iga qosisay runtii, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Ay walaal. Daawadayaal, daawadaha ugu dambeeyey kolley wuu iga qosliyay aniga, adinkana wuu idinka qosliyay bay ila tahay. Waa haysaan mataqaanaaye dee gabayo saas oo kale ah oo qurux badan, qosolna leh. Waa haysaan sheekooyin saas oo kale ah oo qosol leh, dee soo gudbiya, hala bakaylinaya. Hallo, asalaamu calaykum. Soo gudbiya, hala bakaylinina, kolleyba khadka telefoonka soo gala oo soo gudbiya. Mataqaanaaye waxaan idiin soo gudbiyey kelib ahayd hablaha dookooda ka hadlayay oo dookooda dooranayay. Saasoo kale waxaa idiin hadhay kilibkii inamada oo iyaguna dookooda ka hadlaya, sheegaya hablaha mataqaanaaye tay ka helayeen iyo tay rabeen. Mar hadday hablihii dookooda ka hadlayeen, inamadiina inay dookooda ka hadlaan, dabcan waa wax mataqaanaaye meesha yaalla weeyaan. Sheekada laftigeeda waa sheeko inagu cusub, waxaana doonayay in aan mataqaanaa laftigeenu ay igala qayb qaadataan. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan usoo dhawaanaya, maasha Allah, waa dhawahay walaal, aad baa umahadsantay.
Soo dhawo walaal, soo dhawo, aad baan kusoo dhaweynaya. Waad ku jirtaa khadka telefoonka walaal, hadal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay la tahay ade annagu waa kula fiirsanaynay. Marka aad bay gabdhihii iyo wiilkii dambeba aad bay nooga farxiyeen, waa naga qosliyeen. Marka hawl waxay ahayd kolba meesha waxaa ka dhacday, maasha Allah. Annagu laftiga wax badan baan khadka kusoo celcelinayna, waa sugaynay maaragtay inaan soo galno, inkastoo aragna ragga jawaabahoodana wax ka sugno.
Waad ka heshay bay ila tahay hablihii dookooda ka hadlayay.
Wallahi bilahi, waxaa la yidhi dhibaceesaad jeceelkeed baa layidhi, dhibaceesaad jeceelkeed. Waxay la tahay dhowr walba ninkii helaysay bay maaragtay sheegtay. Annaga tii u dambeysay aan kolbay gabadhii dhaxay oo tii saddexdaagood baa ka daba tegay, iyadaa lagu qaatay.
Tii kaa yaabise waxay ahayd malaha tii tiri saddexdan ka daba tegaya, saddexdaba hawadan ka saaraya.
Bismillahi raxmaan, qofkaas waa qof cajiib ahayd.
Waxay ila tahay iyadu inay fikirkeeda mataqaanaa ee inantu ka hadashay ay tiri mataqaanaa awooddaasaan leeyahay inaan anigu saddexdii hablood hore oo meel mariyo oo aan anigu ninkii hantiyo.
Aad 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 iyo aad abaayo. Horta telefishinka aad baan u salaamayaa, telefishin Kalsan TV aad baan u salaamaya. Barnaamijkan hadda waa barnaamij aad noogu cusub. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan joogto ahaano, macaabiisha gaarkaayo aad ka ugu xiran baan kamid noqonayna haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Intaa ka badan shaqaalaha iyo dhammaan telefishinka waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan salaan uga gudbinaya niman saaxiibada aan hilmaamay intii aan kula sheekaysanayay.
Sax walaal, soo gudbi walaal.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Galmudug. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jubbaland, Somaliland, Khaatumo State. Dhammaan madaxdaas oo dhan baan salaamayaa.
Iyaguna waxay la tahay inay kaa guddoomi doonaan, ay ku dhegeysanayaan kuna maqlayaan. Haye.
Waaya abaayo, waaya, saasa loo badan.
Aye walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, kolleyba qofba waxbaa ka qosliya, kolleyba waxbaa aniga gabaygii inankuu tirinayay baaba aad iyo aad iga qosliyay. Qofba waxbaa ka qosliya mataqaanaaye. Waxaana aniga iga yaabisay kolleyba haddaan haweenahay oo aan qof dumar ahay, dee inantii tiri saddex dumar aan ka daba tegayayo, saddexdaba ana hawada ka saaraya bay tiri. Inantu libaaxad bayba ahayd, maasha Allah, aad iyo aad baanba gacan ugu taagay. Hallo, asalaamu calaykum. Iminkana waxaan mataqaanaa idinku soo dhaweynaya oo aan doonayaa in aad si fiican intaa shaahiina soo qaadataan, igala qeyb qaadataan oo aad daawataan waa kilibkii inamada oo iyaguna doonaya in ay ka hadlaan dooqoodii oo ay yidhaahdaan de aniguna dookhaasaan leeyahay, dookhaasaan rabaa, kaa weeyaan kaygii, inantaasaan rabaa. Iyagoo habluhu toodii ka hadlee, bal inamaduna baltoodii hayehe, bal la daawada.
Magacayga Maxamed aa la dhahaa. Yani asxaabta oo Islii ku noolaa kamid aha. Marka haddaa ka hadlo dooqayga, ani dooqayga horta wuu fara badan yahay ani.
Adigu dadka wax badan baabad.
Haa, kaygu fara badan yahay, laakiin inkastoo laakiin sanadkan gabdhaha ay sheegeen six packs, laakiin aniga gabar six packs laa rabaa.
Gabar kale maba kaa daadegayso?
May, waa ka tirnaa.
Soo beegata ka waran mid six packs leh?
Mid six packs lahaa.
May aan lahayn.
Aan lahayna, taas jima geena waa u yeelaa, habeenkas training siina ani waxay Ya, taa haddii la waaya, taas haddii la waaya, mid cataa la raadinaa.
La waayo ka waran? Horta kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay. Dee inagoo sara joog baynu ku kulanay, inagoo adoo socdo mikrofon sitay, anoo hawlahayga wataa. Markaa kusoo dhawo, waxaa rabtay inay weydiiso.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta xaas ma leedahay mise waxaa tahay single?
Ma aan qaangaarin be.
Eedaadaada ma noo sheegi kartaa?
May, ma aan qaangaarin. Adigu already ma aan qaangaarin dee.
Adigu waxaa tahay 15, 14.
Ma aan qaangaarin, 14 ya, 15 waa qaangaadhe. 15 waa qaangaadh wey. Adigu ma aan qaangaarin, meel baan ku socday walaale. Een
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Dookhaaga maxaa dalban lahayd?
Dookhaaga? Qof, macnaha qof gabadha. Ma gabadh baan dalbadaa? Bismillaah. Haa, gabadhaan dalbanaya waxaa weeye waa gabadh horta madow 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 madow, timahayga u eg, oo gaaban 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 gaaban, oo luga dhuudhuuban, luga dhuudhuub, oo qaarka sare u weyn, qaarka sare u weyn tahay moogta, oo markay socoto aan u socon, markay soconayso gabadha socoto ma rabo anigu walalah walal sakan taag taagtaa moogtay taas. Waxaan rabaa gabadha socota dhinkiritac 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 dhinkiritac. Waxaan rabaa ka daranta, waxaan rabaa gabadhaan hooyo lahayn oo aabba lahayn oo adeer lahayn oo awow lahayn oo inaad lahayn oo gidaarada seexato oo gebigeeda marka aniga ay hesho tira yaa adigu way rabtaa. I dhegayso, waxaan rabaa gabadhaan hooyo lahayn oo aabba lahayn oo adeer lahayn oo inadeer lahayn oo gidaarada seexato, markii aniga ay hesho noloshu bilaabanto tira iga ruuxa noloshana miyay jirta, halkee baad adigu ku dhalatay, hooyada iyo aabbaha baan jecelahay baan rabaa.
Marka hooyada iyo aabaha ayaad uga dhigay?
Dee nolol badda inay aniga iga bilowdaan rabaa gebigeedu, waxba ay soo arago nolol ba anigoon ka bilowdo, aniga iga bilowdo. Walaahi wiilasha way weydiisan aga rabaan iyagu, walaahi way weydiisan.
Aan ku bilaabo, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waxaa lahaa Naawni Macaysan halka Nairobi ilaa Norway.
Magaca igu soce.
Magacay waxaa lahaa Naawni Macaysan halka Nairobi ilaa Norway.
May xabad xabad ka war haddaad noogu sheegtid.
Waxaa lahaa Naaw Nimcayste halka Nairobi ilaa Norway. Aniga roor ku taga ahay. Waa weyd kitaa wixii weydiiyeysa oo su'aal aa qabto.
Aad baad umahadsantay. Magac qurux yaa kuu bixiyey magaca?
Yaa magaca 25 sana laysoo fikiraya, ilaa haddana fikirkeeda waa lagu guda jiraa.
Weli magac ma hirgalay?
Magaca waa hirgal, aad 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 u shaqeynaa magaca, waa socdaa magaca oo khibrad leh waaye. Wuxuu ku fadhiyaa xataa qiimo aan la siisa karin. Waxaan jeclahay gabar gacalka minigalaay agaawnaata guduudnaata Allah. Marka waxaa rabaa gabar guduudan oon gaaban, dhexdeedna yar, halaa dambe istaagaysa, halaa dambe ka socaysa bas.
Maxaad ku jeclaatay gabadhaas?
Yaa waxaan ku jeclaaday dhexdeedaan ka heli, maadaama waxaa la rabaa dhexda inay u dhuunaato, halaa kale u dhuunaato, halaa dambe u banaato, markay socaysa halaa dambe inay ka socoto.
Kadib ka war, ilaa qofku intiisa ma joogaye, haddii ay gebigeedu wada buurnaato ka waran?
Yaa.
Hadday wada buurnaato?
Gabadeeda ii dhamaa colka goosaa, iyada dham. Iyada dhamaa colka goosaa.
Macnaha Marka dad badan baa ina daawanaya oo af Soomaaliyada qaari, waxaan rabaa inaad si fiican ugu turjumtid.
Ya.
Inaad af Soomaaliga dadka fahansiisid baan rabaa.
Damacal goosaa micnaheedu waxaa waaye iyadoo dhan maba iska dhaafaaba.
Oo gebigayga saas ku caydhinaysaa?
Haa, saasaan ku dhaafaa.
Marka waxaad oranaysaa iska tag baa adigu sidaan rabin baad noqon weyday.
Haa, ilaan dooqi maadaana aaweysna iska dhaafaa fiican. Horaa waxaa loo yiri waxaa loo baahan intii loo baahan lahaa, wixii loo baahan yahay in loo baahdaa loo baahan yahay. Marka de iyadaba oo iska jeedo aan waa ka jeestaa, ilaan waqti ma joogto xilli aniga saaraw een dhexda de ku dhumnayn oo iyadaba oo saaraw u soconayn, maxay tiraysaa ani?
Quruxda muuqata waxa weeyaan quruxda muuqata, quruxda dadka oo dhan ay garanayaan, ma madooba, ma casa, muxuu ahaaye oo kuwa diirkooda qaaday maaha. Waa qofka siduu Ilaahaygu abuurtay, Allihii qafuurxina ku abuuray, aan maaragtay casiin iyo madow u dhexeeya weeyaan. Taagna waana dheer tahay. Waa kuwii horeon horey u helay, kuwa haddaba aan haystay, kuwa haddaba aan doonaya weeyaan. Marka gabdhahaas ayaan doonayaa, jecelkayga waa sidaas, haddana waa haystaa, horena waa ii soo mareen.
Hadda ma wax dambe, ma wax cusub baad inaad soo rogaal celisid?
Waa soo rogaal celinaa maya, hadda wuu igu jiraaba, muxuu ahaaye, galkaas seef kala baxay oo waa soo wadaaba, tuna waa haystaa, tuna waa soo wadaa. Waxay kaga bedel may kama bedelna, waa isku dee jecelkayga isma bedelo, waa isku noocun, waa kuwii horuun, waa maaragtay kuwa hadda casriga degimada way isbedelaan, ama wiilasha aadan ama gabdhaha aadan, waa la isbedelay mowqifkiyo iyo waxyaala horumar baa dhacay, ama la yidhaha ilbaxnimada ayaa dhacay. Marka aniga waxaa weeye tii horaan iska taagana, oday Soomaaliyeedan ahay, wiil Soomaaliyeedna dee waan ahay.
Barnaamijkaas aad u fiican yahay, inkastoo gabdhaha ay dalbadeen nimanka leh six pack, laakiin anigu weli gymkii waa wadaano six pack, laakiin weli ma yeelno.
Imisaad haysaa? Imisaad haysaa iminka?
Weli diyaarintiyaa ku jiraa.
Intay kugu qaadanaysaa?
Wax yar. Bal adaa ku weydiin hadda, anima qurxoona mise fulxuma? Quruxda ani saa aqaan waa midda qalbiga.
Ee annaga waxaan ka hadlaynaa ta la arko.
Midda la arko soomaan, midda la arko dee hablaha weydiinaya inaa qurux badan in kale. Koley waan waa isfiiri, laakiin waa qurux badan, waa is ogahay. Marka koowaad horta qaabkaada laato.
Ya.
Adiga qaabkaada laato, adiga hadda naftarkaada ha ilka casaato, yaysan buurnaan, calool iga ilaali, ha dheeraato, ha dhex yaraato. Wiilkii haddaa warkiisa daba socdaaye, ha gaabanaato maa, laakiin ana ha dheeraato waano. Laakiin laazim waa inay ilka cas tahay, waa inay bishimuhu weyn tahay, waa inay cad tahay. That's it.
Aad baad u mahadsan tahay Kaltun, waan idin salaamayaa.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay England barnaamijka ay noo soo diyaarisay, ay nooga soo diyaarisay dookha inamada iyo dookha hablaha. Waa barnaamij aada iyo aada u xiiso badan runtii, waa waxyaaba aada iyo aada tifiyada Soomaaliga ugu cusub oo ay iyadu maskaxdeeda ka keentay, uguna deeqday oo iisoo gudbisay England. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Daawadayaal, waxa mataqaanaaye halkan ka dhacay waa daawanayseen. Waxay ila tahay inamada qaar baa aan telefoonka horta khadkaa telefoonkaan ka jawaabo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Cabdirashiid oo magacayga kasoo wacay Sweden, Gothenburg.
Cabdirashiido, waan kusoo dhaweynaya walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Mahadsantahay walaasha.
Hayehe, maxaa nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka maanta?
Barnaamijka walaa horta ku nasaab la yihahdaa Soomaa, magaciisa Kalsan ku naso.
Yes.
Ku naso.
Ha, ku naso Kalsan TV.
Barnaamijkaa soo deysayna barnaamij xiisa loo ahaayo dhinaca dooqa gabdhaha iyo wiilasha.
Dookaaga, adigu dookaaga aad inan ka dooran lahayd ama inantu dookay ka dooran lahayd nin, labadaba waa aada iyo aad.
Already waa qaatay dooqan dooran lahayd mogta.
Waa codkaaga kor igu yaro qaad, Cabdirashiido.
Hallo.
Haa walaalo, waan ku maqlayaa una codkaaga in yarun kor igu yaro qaad.
De waa dooqayga mararaan qaata hadii laa yidhaa.
Dookaaga waad qaadatay, maasha Allah, maasha Allah, haye.
Gaabnadaan ku jira, qolada gaabana waxaa ku jiro.
Marka waxaad leedahay adigu dookhayga aniga guriga ii fadhiyaayo waan haystaa already dookhayga.
Hay.
Ilaahay haysukin calfo, ilaahayna haysukin daayan ku leeyahay.
Insha Allah, laakiin waa kala maqan lahaa, hadda islama joogno walaasha.
Ku celi walaal, maxaa tidhi?
Marka hadda Waanu kala maqan hadda ma joogtaa halkan, ma joogtaa ina Soomaaliya joogtaa, anna halkan aan joogaa Sweden.
Aad iyo aad baan uxumahay, si fiican isuma maqalno bay ila tahay. Cabdirashiid codkiisa ayaa aada iyo aada u gaaban. Mataqaanaaye daawadayaal, waa maqlayseen inamadii halka ay ka tuureen Baashi. Waxay yidhaahdeen qaar baaba waxay yidhahdeen hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan kusoo dhaweynaya.
Walaal, ii waran, maxaa haysaa walaal?
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaa kusoo horta walaal anigoo Saal Cilmi Axmed oo jooga dalka Jarmalka, magaranaysa.
Germany, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Maxaad caawa u kusoo tala gashay inaad igala qeyb qaadatay barnaamijka?
Wallahi inaan dadka salaamaan kaa.
Salaan waad gudbin kartaa, waad ku furan tahay, sideeda kalena waad nagala qeyb qaadan kartaa barnaamijka.
Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabahay oo jooga gobolka Awdal.
Haye, maasha Allah.
Abeeyo Maraykan joogtaan salaamaya, ilmaadeeradii jooga Hargeysaan salaamaya, ehelkaygiyo wixii muuqaygiyo magacaygaba garanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo adigaan ku salaamaya walaal, aad iyo aad u qurux badan, ma garanaysa.
Anna aada iyo aad baan walaal kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celiyay, inkastaan jeclaan lahaa in aad
Hees baa walaal, xabada heesana waan qaadaya walaal.
Maasha Allah.
Xabada heesaan kaga qayb.
Haye, waan kaa sugayaa heesta, waan kaaga fadhiyaaye.
Umaclaysku weeraro qaarna geeriyoodaan, goorta sokeeyo intay guurta odaya geedintay fadhiisaan, gaarta lagu dhamayn jiray, gacanka adab garashale gacan lagu bogsiin jiray, taa yartu waa gayaankay haddii gabadha caashaqay waxa geedka igu xidhay guursamay sidiigu yidhi. Walaal, intaan kaga baxay walaal. TV-ga TV-na aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, shaqaalihiisa aad iyo aad baan wada salaamayaa, adigana walaal si aad kalsoonay si qaaligaan kuu salaamaya walaal.
Walaalo, anna aada iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinaya codkaaga aada iigu deeqday. Ee adiga iyo inta kula joogta iyo meeshaad joogtidba walaal aad baan kuu salaamaya, waan ku mahad celinaya walaal. Daawadayaal, kolley maanta barnaamijkii ku nasa Kalsan TV waa ila daawateen, inamada dooqoodii waa ila daawateen, hablaha dooqoodii waa ila daawateen. Mataqaanaaye de kolleyba inamadii ayaa dooqoodii malaha siiba yar durkayo. Inamada qaar baa waxay yidhahdeen waxaan ba rabaa inan keligeedahoo aan cidnaba wadanoo keligeedahoo aan cid inta kasoo qaado heerkeyga dabeetana ugeeyo. Sheekada waa sheeka waxay la tahay de aynu dib isugu soo noqon doono, laga faalloon doono mataqaana. Laakiin qof walbaaba dooqiisa iyo cidduu rabo iyo wuxuu jecel yahay inuu mataqaanaa uu soo gudbiyo, kolley waa xorriyad buu u yahay, yacni wuu soo gudbin karaa. Laakiin waa sheeko aad iyo aad u qosol badan runtii. Daawadayaal, barnaamijkii maanta ku naso Kalsan TV intaa ayuu naga eegyahay, waqtiga oo neerinaya. Waxaynu halkan isugu soo noqon doonaa Axadda dambe haddii Ilaahay yiraahdo, 8da fiidnimo iyo Axadda dambe ayaynu halkan isugu soo noqon doonaa. Inta ku xidhan barnaamijka, inta idaawata iyo inta mataqaana xiiseysa intaba, waxaan idinka wargelinaya in aa Axadda dambe iisoo diyaarisaan gabayo aada iyo aada u xiiso leh, sidii inankii gabayga iga qosliyey iisoo diyaariyey. De heeso cod baa idinku wada jiree, sheekooyin xiise leh iisoo gudbisaan, rayigana ay iisoo gudbisaan, si aa mataqaana halkan aynugu wada caweyno, barnaamijkuna oo aada iyo aada inoogu qurux bato. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya la-aantii aanan halkan fadhiyen Cadaawi oo dhinaca farsamada ii fadhiyey, Faysal oo isaguna halkan igula sugnaayo caawinayey, anoo Kaltuuna oo barnaamijkan soo gaarsiinayay. Intaa waxaan idinkaga tegayaa intayn weega dambe ugu kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii dunida.